Leeyahay adoo Araba, adoo Araba baan ku yidhi oo ka yimi futadii Ceel Girde oo Hargeysa ku dhashay oo dayuusa ayaa dad wada degan doonaysa inaad isku dirtood ku leedahay Isaaq baan ee hadlaaya Daarood.
Samafalow, samafalow, samafalow. Horta samafalow dhegeyso, samafalow dhegeyso, hadal ii kaa tegni dhex baad meesha u fadhidaa. Waxa weeyaan nimankan iyagaa iska qaxay, nimankan iyagaa dadka soo weeraray, nimankan iyagaa dowladda weeraraya, nimankan iyagaa yidhi xabaash Sheekh Isxaaq baanu soo saaraynaa, wacad baanu ku galnay inaan lafaha Sheekh Isxaaq dabadda soo dhigno, bartaa istaajino.
War war islaan isu dhegeysano, aan isu dhegeysano. Waxa weeyaan
May fahmin inaade?
Waa ninkan waa xiiqsay, ninkan gifti buu ku
Horta aan ku dhameeyo,
Ceerigaabo Ceerigaabo
qaataa waxa.
aan ku dhameeyo, abti u kaadidey, abti aan ku dhameeyo, dhegeyso, abti dhegeyso.
iyo gobolka Sanaag baa Isxaaq baa ku aarsan oo Ciisa ku aasan oo Daarood baa ku aasan, cid walba oo ku aasan tahay, ma garatay?
Horta dhegeysahaye, hay aniga dhegeysatay, Daarood may sheegin, iyagu Daarood may sheegin,
Cidna cid ma kala leh. Ummaddu nabad ha ku noolaato, saasaan u oran.
Bal imika kanaaf Arab ee Hargeysa ka yimi ee dhowdhowga qaba ee Daaroodun ay ku qufulan tahay, Daaroodun baa kugu qufulan.
dhegeyso. Waxay nimankaas yidhaahdeen waar Arab baa ku aasan meesha, dhegeyso. Waa Sheekh Arab baa ku aasan, dhegeysahaye. Horta Arab baa ku aasan xitaa meesha, dhegeyso. Arabna waan soo saaraynaa, Sheekh Isxaaqna waan soo saaraynaa bay yidhahdeen. Wacadkuna sidaa mu aha inay nimankan inay nabad ku degnaadaan ayuu wacadkoodu ahaa. Minority-na weeyaan, majority-ga laga leeyinaada.
Marka waaye maskax wareerow, bal waxaad leedahay dadkaa Ilaahay halkaa ku beeray ee heshiiskaasi. Waxaan dhegaysanayay maanta xilligii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa marsaasoo kale la isku qabsaday. Haddaba xilligii Sayid Maxamed Cabdi ayaa la isku qabsaday. Berigaa waxay ahaayeen Warsangeli iyo waxaa isku qabsaday iyo waxaa isku qabsaday Warsangeli iyo malaa jilib ka mida labadan jilib labadan Muuse mid ka mid ah isku yar dhacay. Waa la heshiisiyey xilligaa, kuwan kalaa dhex galay oo heshiisiyey. Afartan beelood weligoodba saasumay isugu xidhnaayeen, Ilaahayna halkan wada dejiyey. Adigu imika waxba dee aad aaminsan tahay baad leedahay dadkani waa qaxoontiyo, waa inay dareeraan, shaqo kuma le waddanka ilaa iyo
Ha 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 ha. Hayo hayo, waxaan u aaminsanahay inaad waxaan u aaminsanahay markii guryahooda buuxa ka baxeen, markii horta dhegeysta dee, aniga dhegeysta, markii guryahooda buuxa ka baxeen eeg dee, dhegeysto horta abti.
War maya, anugu hal mid maya, hal mid baan iskaga baxaya, hal mid baan iskaga baxaya. Maya dee horta hal mid baan aan hal warkaygaan dhamay, anaa watay, aan warkaygaan dhamaysto, warkaygaan dhamaysto, hal mid baa ii hadhay.
Abti ma hadalku kaasuu dhamaaday, maxaa isla noqonaysaa wax lama muusin inaad.
dee balaa dhameeyaa soo kufiya sug.
Somaliland hal mid baa inoo hadhay. Somaliland waxaynu ahayn qarrad baynu lahayn, yoocadaynu lahayn, halkaan waxaan lahayn qow iyo Boosaaso agteeda baynu xadkeenu ahaa, ma garatay? Dadka deganna waa dadka Daaroodka la dhaho.
Haye,
Dadka haddaynu heshiiska aynu kula wada soconayn oo nidhaahno waxa weeyaan intayadan waxa weeyaan intaan anagu degnaan Somaliland ka dhiganayna, dee wixii Somaliland la oran jiray baa burburaya. Taa horta weyn laga fikera kow. Ta labaad waxa weeyaan ummaddan dee waxa weeyaan waxba inala leedahay wen saa loo arko. Haddii loo arko dad Daarood ah oo aan waxba inala lahayn, dadka qararadooda ha loo daayo.
laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi qacbaa ka yeedhay, dhulkuu ka taagay.
Waa nimankan waxay
Marka
Qararada aad sidataan waa qararadaad ku dagaalamaysaan, waa xaqdarro markaa bay noqonaysaa.
leeyihiin abtiyo inaad dhegeyso, nimankan waxay leeyihiin waxaanu leenahay Ceere Gaabo, waxaan ka kaalay adigu waxaan wada ka kaalay. Nimankan
warde Ceerigaabo
Dee waayahay, jara
garaadadoodu waxay la soo istaageen
way leeyihin, way
ha laga jaro
Ceere Gaabaanu leenahay, ma fahamtay?
kula leeyihiin dee. Eeg eeg ilaa eeg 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 Dhulbahante imika maya, imika Dhulbahante waan kuu shidayaa.
qararada, ha laga jaro waayahay markaa qararada ha laga jaro.
Eeg, madaxdoodaan kuu shidaya. Mar qura Dhulbahante iyo Warsangeli ma laha Ceerigaabo Isaaqa ka qaxaan oo Burcaha tagaan ma laha. Waxay leeyihiin waan wada leenahaye, mar haddii aynu isfahmi weynay oo dagaalkii qaraarayna dhex maray oo cid dambe oo annaga dhulkaygii la soo weeraray iyo dhibaatadii naloo geystay xaal iyo aboolojis na siisa aananu arag, mar dambe annagu calan buluug oo Soomaali weyn baanu sidanaa iyo calankayagii faras ku sawirnaa ee Isaaqow gaadhigiina isku wado, halkiina idinkuna qaybtiina qaata, aniguna qaybteedaan qaata.
Meeshan horta meeshan Dhulbahante, horta dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Horta dowladda Dhulbahanta samaystay iyo Laascaanood Somaliland meeshan kama talinayso. Dowladdan Dhulbahanta samaystayna waa baraankii inaadeer, wada aduba soo arko, waa baraankii wata qaxoontiga ay ooyeysay inaadeer. Waxa weeye dowladnimo waa Somaliland. Somaliland baa lagu wada heshiiyey in la wada dhisto, la samaysto.
Bal askarigan eeg, ilaalan ku dhahay, eeg indha adaygiisa caytamaya un ee bilaa cilmiga eeg.
Niman Al-Shabaab ah, niman Al-Shabaab, horta dhegeyso inaadeer, niman Al-Shabaab ah ayaa calankan baraankigaa soo dhigay inaadeer, ma fahamtay? Dowladdanna waxay ahaanaysaa Somaliland.
De maya, haddaynu doonayno Somaliland la wada leeyahay, Somaliland haddii la
Waxa weeye Laascaanoodna waxay ahaanaysaa Somaliland,
Waxaan baa
wada
ilaa iyo Yoocadu waxay
matalaya
aynu wada doonayno,
noqonaysaa Somaliland.
dabaka, bal Ilaah baan idinku dhaariyay, waa askari, waa askari, askari weeyaan.
dadka aynu nabad kula noolaan, dadka aflagaadada aynu ka dayno.
Ummaddii buu kala fogeynayaa. Baleega aniguna ummaddii baan isu soo jiidayna.
Maya, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa inaadeer. Amba qaata amba qaadina, Dhulbaantow, Yoocadu waxay tahay waa Somaliland. Ilaa Yoocada xadka Somaliland bay ku jirtaa. Afrika iyo Soomaaliya meel
Yoocadii bay kaaga dhegantay weli miyaa?
Xasan Sheekh baa sheegay, calankaad wato madaxweynihiisi baa sheegay Yoocada waxa iskale Somaliland.
Balkaadiya dadka kalaa soo qabanaya. Waar aamus, aamus, waa naga jooji, waar jooji.
Soo qabo Dhulbaantaan iyo Dhulbaantaa soo qabo wey
Adigu gifti baad ku qaadataa, gifti baad ku qaadataa. Sug aan dadka kale soo qabto. Waa bal soo qabsada,
waa niyo giftiga anaga dadkaygaa noo diray, soo qabo Dhulbaantaa kale. Aduu waxaad gifti ku qaataa calan madoowi.
War sidaasi caqli maaha, sidaasi caqli maaha, Allah laga
waa bal soo qabsada, soo qabsada.
Waa caqli, waa caqli, waa caqli adeer. Ajabin, ajabin adeer, ajabin dee. Nin reer Sheekh Isxaaq qaatay adeer, ajabin adeer. Nimanka iyagaa dagaalka soo doontay, iyagaa iskuuliyey.
dee waayahay, haddaad doonaysa wax reer Sheekh Isxaaq inay dowlad noqdaan, inta yada aynu la
Bal sug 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 aan soo qabtee. Ninkan baa
Laascaanood baynu leenahay dee.
go'no waayahay marka Burco iyo Hargeysa aynu la go'no marka.
wallaahi Isaaqa ee qaar caqli leh wuu ku jiraa dee oo damiir la sida inanka halkaa saaran. Waa bal soo dhawa hoo baarud, ninkan igu qoranto. Ilaahay baaba afka ka xidhay ka waa kan wareegaya baalkiisa.
Baloo baarud maahe aw Samafalow, waa ku salaamaya.
Aniga qolkaygan iminkaba Ilaahayow bal muu noqdo walaalkay.
War annagu cayb ma wadno, edeb darro ma wadno walaal.
Dhegaysa, dhegaysa, iminkaa idiin sheegaya, iminkaa idiin sheegaya.
Askariga doqonka.
Maca askarigan waan tuuraya, maca askarigan iminka ii saaran waan tuuraya, waxaan ku tuurayaa nin joog joog nin
Askariga waaba doqonba, ma hadli kare.
Baleeg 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 cayda baleeg cayda dee nimanka dhulbaanti way ooyeen adeer, ay la ooyeen la
yidhaahda joog abalaamusi
Walaalow, walaalow,
haysta dooda dee.
arba naga aamusa dee, nin afartiinaba ma tuuraa dee, waxay waxaan qaylay
war bal ka aamusa, war bal ka aamusa,
Maya maya,
war naga aamusa dee.
Aad u hadal.
war
Alow,
nimanka dooda anigu kaadiya tuurini, iyagaan ugu aamusanaa, bal dooda dhooma ka aamusanaa anagu.
joog joog, iga aamusa, iga aamusa dhammaantii wada gala muud. Anigu qolkaygan moodu ma rabo. Anigu qolkaygan haddaad moodaysaan qolalka tiktokarada maaha qolkaygu. Qolkayga waxaan doonayaa inaan xaq helo, dadka xaqa ku hadlaan doonaya. Askarigaa xataa xiiqsan waa eele annagaa cayn kale waxbaan xasuuqayna, waan tuuraya, waa shaqo kuma lihi, kani xal ima keenayo. Waxaan rabaa inaan helo dad ehlul xaqa oo ka garaaba waxaan dhacay oo yidhaahda warniyow waxa laysku haystaana waa caynkaa, waxa laysku mari laayena waa caynkaa, waana la wada leeyahay meeshii. Waa garooshiya sidaynan iminka ba hadlay Muuse Ismaaciil, laakiin nin le annagaa gumaysanayna qoladan Dhulbahantay Hartina ka yeeli maayo, Isaaqna ka yeeli maayo.
Okay. Walaalow, walaalow, walaalow,
Bal soo dhawow, microphone
walaalow, ninka la dhaho mataqaanaa Samafalo, macalin Samafalo, aad baan kuu salaamayaa. Adiga martidaada meesha ku jirto oo dhan, wixii kuwa kor kuu saaray kuwa hoos joogaba aad baan u salaamayaa.
kaa qaaday.
Anigu xaq ba annagu xaq baanu ka hadalnaa mar walba, dee dad dulmi raba ma nihino. Runtii saad og tahayba, dee dad dulmi doona ma nihin. Qofkii dulmi
Ceerigaabo yaa le? Bal Ceerigaabo dad kale yaa wadale Ceerigaabo?
dadkii dulmi doonana dee iyagay la go'asaayo, dee isagaa dulmiga moogtay raba. Ceerigaabo magaalada la dhaho, walaal, Ceerigaabo ma markii hore mise hadda xaaladday ku jirto? Ceerigaabo waxay dhul annagu aanu leenahay oo geela iyagu daaqaan oo xoolaha iyagu daaqaan oo aanu deganahay oo degaan ahaan dhul ahaan annagaa iskale originally marka laga hadlo.
Ha
Baleeg wakaas de wakaas gariye wakaas hadda bal gar qaad, gar qaad, wakaas dhulbaanta saasuu leeyihiin adeere maalin.
deg deg deg, labadiinuba dega, waxba ii kordhin maysaan, iska dega. Annaga dad baanu badbaadinaynaa, dhiig baanu. Inankaas Muuse Ismaaciil xaggaa saaran baa xaq ku hadlay.
La yaabanahay, waxaan la yaabanahay wixii way isburinayaan.
Eeg war waxaan wada dulligaa ka warrane, annagaa leh dad buu doonaya inuu dhulkoodii ka qaado oo yidhaahdo guura. Yaa guuri karaya? Waa la wada leeyihi meeshan, xaqii bay wada diidan yihiin, ka warran.
Maya, wixii xaqa ma ogtahay? Wixii xaqa waxa weeyaan cid la Ceerigaaba ma jirto. Waxa weeyaan dadkuna waa isburinayaan, ma ogtahay?
Waa miskiin
Way maqlaysaa?
walaal. Heedhe, muhiimaddu waxay tahay, eeg, muhiimaddu waxay tahay walaal, waa ilaa sayidkii baa la wada deganaa. Sayidkii waa goorma ayaa la wada deganaa Ceerigaabo? Xilligii la asaasay waa la garanaya taariikhdeeda, waa ilaa xilligii sayidkii. Intaaba waa la wada deganaa, afartaa reer way wada deganaayeen weligood. Waxaan ku saa unbaa odaynimo lagu dhammayn jiray. Bal iminka odayga maayarkaa eeg, Warsangeli baa dhalay, haddana Dhulbahanta aabihiisii kale sii dhalay.
Maya, meesha nabad baaba lagu wada joogaa. Ismaaciil Xaaji Nuur adeerkay weeye, adeerkay weeye, ma garatay?
Eeg dee bal ka waran, bal inaadeer waxaan eeg caqliga xun leh, annagaa laho, annagaa laho, annaga labadaba midna ka yeeli maayo.
Nabad baa lagu wada joogaa. Maya,
Anigu caawa dad qiimo leh oo damiirle baan doonaya. Midda labaad walaal, aynu fahana waxa laysku haystaa wax qarsoon maaha. Waxay leeyihin nimanka Isaaqii oo ka dhaadhici kari la weerar baana lagu soo qaaday, kuwana waxay leeyihin weerar baana lagu soo qaaday. Laakiin muhiimadda ka dambaysa waxa weeye nimankani dee calan buluugay sitaan, calan Khaatumo State yidhaahday sitaan, saddex gobol oo ay leeyihiin bay dee baadi doonayaan. Gobol way haystaan, Sool way haystaan, Cayna way haystaan oo Buuhoodle way haystaan. Gobol Sanaag la yidhaha ka maqan. Sanaagna dee majority marka la yidhaha Sanaag haddii la isku dhifto, dee inta ugu badan 70% waxba dega Warsangelaya, waa laogyahay xagga qarada meesha dee marka laga reebo Ceerigaabiyo xaggan
war anagu waxaan ka hadlaynaa, annagu waxaan ka hadlaynaa waa magaalada Ceergaaba. Ceergaaba waxa weeyaan nabad baa lagu wada joogay, nabad baa lagu wada joogay.
magaalada Fariid. Fariid walaal, wakaa ninka xaqa garanaya. Haa, markaa dulmiga inaan iska ilaalino weeyaan Ceerigaabo marka laga hadlayo.
Hadda waxa weeyaan hadda jasnow, hadda jasnow waxay noqonaysaa Ceerigaabo. Haddii la dhaho Ceerigaabo iyo inta Isaaq aanu degno aanu maamulano, dee in qararadii laga tanaasulay noqonaysa. Somaliland waxa la dhaho baa meesha ka baxaya, ma ogtahay? Dadku in labadaas iskugaga khaldan, ma garata?
Waaye haddaba Saalaxow, Hartina yeeli maayo mar dambe Somaliland ha laydinka taliyo, Isaaqna yeeli maayo mar dambe, muxuu ahaa, Hartina taa yeeli maayo, Isaaqna ma yeelayo in calankoodan ay laa ilaaha illa Allah ku qorteen la dejiyo.
Marka waa
Muxuu xalku noqonaya? Miyaanay ahayn waxa laysku hayaa damaca ugu weyni inuu yahay? Weliba Hartigu way caddaysteen 10 jeer, walaalayaalow daantiinaa ka taagta calankiino, annagana niyow daantaydan iyo wixii aan gobololeenay noo nabadgeliya, mar dambe ma heshiinayno.
war iga bax daba, iga bax. Waxa weeyaan waxa weeyaan Horta Soomaali way is wada qabsanaysaa.
Haye,
Maalinba SSC Khaatumo waa sii kala jabaysaa, Somalilandna waa sii kala jabaysaa, Puntlandna waa sii kala jabaysaa, kuwa koonfurtana waa sii kala jabayaan. Waxaa weeyaa Soomaali waxaa burburinaya horta waa nidaamka federalismka la dhaho, ma garat? Talabaad, Somaliland waxay ahayd republic bay ahayd, dal la dhaho Somaliland oo xadad le bay ahayd. Xadadkii dad baa degan, Isaaq ma wada degna. Intayna Isaaq ahayd haddaynu dadkii kale aflagaado iyo rejiim iyo maanta dadkii guryihii ka qaxay laga boobo, de waxa weeyaan waa la siinaya. Meesha hadda taaganta meel ku xun bay taagaysaa.
Meel ka xun bay tegaysaa.
Ma garat? Marka meel ku xun bay istaagaysaa. Waxaana la qaatay nin walba meeshiisa inuu maamusho, reer reer bay noqonaysaa hadhow. Nin walba inuu meeshiisa maamusho, waxna kama soo socdo, wax buurana kama soo socdo.
Ilaahay caqliga kuu barakeey. Ka waran wakaa waa gobde, wakaa dadkii caqliga lahaa wakaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Subxaan Allah, bal aan soo qabto dadkiis, aan soo qabto dadka, calaa qof baan u soo qabanayaa.
Samafale, waa ku salaamay. Xaaladda dee warkiiba adaa dhameeyey, cid maaragtay hadalka muhiimkiisa iyo murtidiisaba adaa yidhi. Waxaan rabaa inaan kugu daro niyahu taariikhda experience-ka waxa la yidhaahdo, khibraddu waa waxa qofka soo maray oo uu ku soo cimro qaatay weeye. Marka research la sameynayo, 10 waxyaabood oo dhacay, toddoba lix meeshay isu raacdo baa la qaataa ee la yidhahda waxaasay u badan tahay. Taariikhda Soomaalida markaa dib u raacdo, waxay isku dili jireen, say isu dili jireen, waxay ku dhammaan jirtay. Soomaalidu markay isbaabi'iso, isdisho bay hadhow heshiisaa. Waxayna ku heshiisaa wixii markii hore looga taag waayey ee ahayd war waxaan
Aynu ku noqono mawduuceennii. Halka waxaan iminka laysku haysta ee Isaaq iyo Daaroodoo meeshan wada deganaa oo wada lahaa isku dirayaa, bal qodobkaa taabo, muxuu noqonayaa? Waa maxay waxaan laysku haystaa? Main reasonka ugu weyni waa maxay?
Qodobkaasi waa mabda'a la kala aaminsan yahay ee ah annagu Somaliland ma nihin, idinkaa ah deegaankayaga, annagaa xukumanayna, idinkuna intiina deganaada. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, war xaafadiinna maamusha, annagu xaafadayadaanu maamulanaynaay. Waa intaa keliya waxa laysku hayaa. Iyo waxaa laysku hayaa qoladaa soo taagan, annagaa idin maamulayna, Somaliland baa tihiin, khasab baad ku noqonaysaa. Dagaalka Laascaanood taasuu ka dhacay, kan Ceerigaabana taasuu ka dhacayaa. Waddadii Laascaanood la marayay bay tan Ceerigaabana hadda sii socotaa. Hadalku waa hadalkii, ficilku guryaha loo dhacaya iyo alaabta la qaadanaya waa kuwii. Waddadu waddadii unbay maraysaa. Xaqana cid waliba waa ogtahay. Dee nin leh war adeer gurigayganaa maamulanaye, kaaga maamulo kuguma soo socdee. Dee hadhow waxay tegaysaa in laysku dilo oo hadhowtana ayadoo laysku dhinto, laysku baabao, magaaladii burburtay la yidhaahdo hadhowta ayna war adna daantaada maamulo, adna daantaada maamulo. Ninka maanta gurigiisa iska duminaya ee magaaladiisa burburinaya ee laga kari laaya wanigu daantaada maamulo, daantaydaan maamulanayaaye, dee hadhow marka laysku dhammaado unbuu intaa garanayaa. Waana taariikh soo jirtay, Gaalkacyay ka dhacday, magaalooyin badan bay ka dhacday. Marka laysku baabao hadhow.